Assalaamu calaykum. Qoyska Rothschild oo marar badan aynu barnaamijyo ka diyaarinay, ahna qoys la xidhiidha shirqoollada caalamiga ah oo ah kuwayowga hoggaanka ka adanaha maasuuniyadda ee caalamka ay ka wado, laguna tilmaamo inuu yahayba qoyska adduunka ugu hantida badan, ahna qoyska gacanta ku haya hay'adda lacagta caalamka ee IMF, iyo qoyska badiba dowladaha adduunka wax deymiye ee deynka ku leh, oo deynka lagu leeyahay Maraykanka ee ka badan 32-ka trilyan badigiisa qoyskaasi uu ku leeyahay. Mid ka mid a horseedka qoyskaas iyo kuwii calanka u siday faraca reerkaas Rothschild ee Ingiriiskana ahaa oo la odhan jiray Jacob Rothschild ayaa geeriyooday. Hadda ayuunbay isaga iyo ilaahiisii dhabta ah iswaajahayaan. In badan dono shaydaan iyo dajaal uu u soo adeegayey. Lord Jacob Rothschild oo ah Yuhuudi Ingiriis ah kana soo jeeda qoyska dahsoon ee aan xogta sidaas u badanba laga haynin ee Rothschild ayaa ku dhintay da'aaddii 87aad isaga oo ku jira. Rothschild waa qoyskii ugu mudnaa ee ka shaqeeyey sidii ay u dhismi lahayd dowladda la yidhaahdo Israa'iil oo danaha Yuhuudda u adeegta, dal qoomiyadda Yuhuuddu ay leedahayna noqda. Waana qoyskii ninkii markaa horseedka u ahaa uu wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee Arthur Balfour uu u diray dhambaalkii ballankii Balfour, wacdi Balfour, ee boqortooyada Ingiriisku markii ay gacan ku haynta Falastiin kala wareegtay khilaafadii Cusmaaniyadda ay ugu ballan qaadaysay qoyskaas Rothschild inay ka dhigayso Falastiin dal qoomiyadda Yuhuudeed ay leeyihiin. Ballanqaadkaas caanka ah ee raadkii ka dhashayna uu yahay kaas iminka walaalaheenna Falastiin muddo qarni ku dhow ay hagardaamadiisa la daaladhacayaan. Qoyskii loo qaaday ayuu ka soo jeedaa ninkani. Dabcan haddii aad tahay asxaabtii hore ee sahanka, in badan qoyska Rothschild waad ka dharagsan tahay xogahooda. Sida maamaadii caanka ahayd ay ahayd, waa tii la yidhi: haddii aad ammaan doonayso dhimo, haddii aad cay doonaysana guurso. Ee qoyskaasoo isku samir siinaya ammaanta ninkaas shaydaan caabudka ahaa ee dhiigga ugu badan ee adduunka ku daata debaraaddiisa iyo qorshihiisa isaga iyo inta kaag dhowe ay maleegayeen, ayay saxaafadda u soo tabiyeen in waalidkood Jacob Rothschild uu dad badan noloshooda saameyn wanaagsan ku lahaa, inuu ahaa bangiile xariifa iyo haliyey jecel fanka iyo hiddaha, inuu dalkiisa si daacadnimo iyo mudacnimo ay ku dheehan tahay ugu soo adeegi jiray, waa Ingiriiska iyo inuu si xamaasad leh qadiyadaha khayriga u taageeri jiray. Cajiib! Ninka gacantiisu ay sababtay badiba dhiigga adduunka ku daadanaya waqti xaadirkan iyo dalalka dumaya ee warkiisuba uu ahaa laba qaylo dhexdood ayay qadar noogu jirtaa, markii uu dhintay si kedis ah ayuu ku noqday nin si xamaasad leh u taageera qadiyadaha khayriga ah. Waxay sidoo kale Xuseen qoyskiisaasi in loo aasayo si waafaqsan diinta Yuhuudiyadda, aaskiisuna uu noqonayo mid qoyseed oo in yari un ay ka qayb gasho, taallo xuskiisa lagu waarinayana loo taagi doono. Qoyska Rothschild garanayaa garanayee waa qoys magaciisa dahsoonaan aad u badan ay ku gadaaman tahay, xogtiisana aan la wadahayn ama xataa badigeeda aan lahayn qof qof horseed u ah sidaas Jacob kan dhintay oo kale mooyaane, badigoodana aan la aqoonin meel ay xataa ku nool yihiin. Waxaa qoyskaas dul hoganaya tuhunno badan oo dhab ah, walow aan caddayn rasmi ah oo maxkamad lagu taago loo haynin, maxkamadna aan laba taagi karin, oo sistamkan uu adduunku ku shaqeeyo ay iyagu gacmahooda ku samaysteen ama sistamkuba uu iyaga u adeego. Waxaa dul hoganaya qoyskaas Rothschild inay saamayn aan dhayi lahayn ku lahaayeen in badan oo ah dhacdooyinka siyaasadeed ee waaweyn ee caalamka dhowrkii qarni ee ugu dambeeyey kasoo dhacayey, ayna iyagu maalgelinayeen dagaallo badan oo caalamka ka dhacay iyo howlgallo milatari oo badan. Dhacdooyinka siyaasadeed ee ay maalgeliyeenna waxaa safka hore kaga jira dumitaankii khilaafadii Cusmaaniyadda, dumitaankii boqortooyadii Qaysariyadda ee Ruushka, burburkii boqortooyadii Awstriya Hungari, kacdoonkii Faransiiska ee fikirka calmaaniga dhidibada loogu aasay, oogsiga kacdoonkii Bolshafiga ee dhalay shuuciga ee dhaqangeliyey falsafadii Karl Marx ee hantiwadaagga, markii dambena Midowgii Sofiyeetku uu ka dhashay ilaa iyo Soomaaliya ay fikirkaas qaadatay, oogsiga dagaalkii koowaad ee caalamka, oogsiga dagaalkii labaad, gumaysiyadii caalamka Islaamka iyo ummadaha kaleba la kala qayb qaybsaday, oogsiga dowladda gumaysiga ee Israa'iil, gacan ku dhigista shidaalka Carabta iyadoo qoyskaasi uu ku qabsaday shidaalkaas glofis uu xidhan yahay oo ah Maraykanka, kacdoonkii gugii Carabta oo uu fulintiisa iyo meelmarintiisaba u qaabilsanaa George Soros oo ah Yuhuudi kale oo hantiile ah oo ah kaleh ururka Open Society oo fikradaha, falsafadaha iyo danaha reer Rothschild iyo guud ahaan reer galbeedka u adeega, iyo dhacdooyinka ilaa hadda adduunka ka dhacaya oo ay ugu weyn tahay dhacdada ah in dhuuntan adduunka isku xidha ee Gacanka Cadmeed ilaa Suweys Kanaal ee mahuraanka ah laga saaro gacanta Muslimiinta si aanay Muslimiintu awood laga boqo u yeelan, oo kanaalkaas Suweysna lagu bedelo kanaal dhulkaas la gumaysto dhexdiisa laga jeexo oo la yidhaahdo Ben Gurion, xaggan Baabalmandab iyo gacanka Berberaadna ama Gacanka Cadmeed dhaho la dhigo ciidan aan Muslimiin ahayn oo burcadda Soomaalida iyo Xuusiyiintaba ka ilaaliya oo noqonaya ciidanka Itoobiya, iyo saldhigga Itoobiya ka doonayso badda Somaliland ee dabcan sirdoonka caalamiga ee reer galbeedkuna ay dabada ka wadaan.
In baddaas Itoobiya la siiyo. Dhacdooyinkaas oo dhan xadhigoodaas soohmaya cidda soo tidicday ee ay ka soo bilaabmaan waa qoyskaas Rothschild. Iyaga ayaana maalgelinayay dhammaanba safaradii dadka Yuhuudda ah Yurub iyo Ameerika lagaga soo daabulayey ee lagu keenayey dhulkan la gumaysto markii dowladdan gumaysigaa la samaynayey. Walow yaadan magacooda marnaba maqlin ee magac dowladeed iyo maraakiib ay dalal leeyihiin ha u adeegsadaane, iyaga ayaa haddana maalgelinayay oo dibada ka waday. Maalinimadkii Isniintii ayuu ururka isku sheegay inuu khayriga yahay ee Rothschild uu xusay in ninkaas Jacob oo ururkaas madax ka ahaa uu dhintay isagoo 87 jir ah. Xilliga la aasayo, goobta lagu aasayo iyo sababta dhimashadaasna ma aanay sheegin ee intaas yar ayuunbay kasoo tabiyeen. Qoyska Rothschild waxay kasoo jeedaan Mayer Amschel Rothschild oo ah hantiile bangiile ahaa oo Yuhuudi ahaa oo ku noola Frankfurt, Jarmalka, oo inta uu bangi aasaasay shantiisii wiil afar ka mid a u kala diray caasimadihii markaa Yurub ay ka dhaqdhaqaaqaysay ee Vienna, London, Naples iyo Baris, isaga oo doonaya inay bangiyo ka aasaasaan waddamadaasna ay hantidoodaba gacanta ku dhigaan. Badiba qarnigii 19aadna qoyskaas Rothschild waxay ahaayeen qoyska leh bangiga adduunka oo dhanba ugu weyn, caalamkaba bangiga ugu weyn. Waxaa badiba qoyskan hantidiisa uu ka shaqaystay maalgashigii uu ku sameynayay dagaaladii Nabilyooniga ahaa ee Napoleon Bonaparte iyo Ingiriiska dhex marayey. Halkaas ayayna badiba hantida ay afduubka ku qabsadeen ka dheefeen. Ninkani waxa uu kaga duwanaa madaxdii kale ee qoyskaas Rothschild soo martay inuu isagu ka furfurnaa siyaasaddan sirnimada aadka u dahsoon ee reerkaasi uu isticmaalayey, dastuurka kakan ee reerkaas lagu dhaqanay inuu khafiifiyo uu doonayey, taasoo sababtay marar badan inay isjiidhaan isaga iyo ehelkiisaas reer Rothschild. Sidoo kale dhanka ganacsiga wuu uga sii dhuundaloolay madaxyaweynta kale ee tolkaas, wuuna uga furfurnaa inuu heshiisyo cusub galo ama ganacsiyo dhanba uu la wareego. Xataa mar ayuu ku fashilmay iskuday uu ku doonayey inuu shirkadda British American Tobacco ku iibsado 21 bilyan oo dollar. Nin ilaa heerkaas heshiisyada ganacsi uga furfurnaa xubnaha kale ee qoyska ayuu ahaa. Qoyskaas Rothschild inta aasan ee inaga dahsoon ayaa ka qoto dheer inta inoo muuqata, manaha ummadaynu ka gayoonayno haddii aynu isku dayno inaynu sii dabagallo. Marar badan mawduucyada la xidhiidha marka caddayn rasmiya loo waayo, maadaama howlahooda ay si sir ah badanka u wadaan, aragti sharqool magaca la yidhaahdo ee wax badan ay ka jiraan, wax badan oo jirana lagu dedo ayaa dusha laga saaraa. Sidaas ayaana qoyskaas hadalhayntoodu ay u yaraataa. Sidaas ayaana qoyskaas hadalhayntoodu ay u yaraataa, iyagoo haddana adduunka saameyn intaa la eg ku leh, sidaasna qulub iyo rabash ugula dhex jira. Waana sababta aadan badanka u maqlayn iyada oo la hadal hayo, iyada oo la sheegsheegayo, iyadoo saxaafada ay daba taagan tahay oo xogahooda ay soo bandhigayso, iyagoo maxkamado laga eedaynayo, iyagoo ay siyaasiyiin hadal hayaan. Waa qoys inta ay dowladaha waaweyn ee adduunka gadhwada dhuuxa iyo xididada ka raaceen, kadibna iyagoo dowladahaas ku gabanaya wax kastaba sameeya, raadiyo tixraacna aan badanka ka tegin. Taasina ay sababtay xogta laga hayaa inay koobnaato. Wasalaamu calaykum.